Dagaaladii adduunka oo dhan baa lagu odhanaya waddankaas xilli muu qaatay. Anuu Somaliland darbana maan garanayaa, bal Jarmalku xilligu qaatay maan garanayaa, ma gumaysiga si loo gumaystay maan garanayaa.
Caawisa ma jirtaa imtixaanka?
Haa, walaaladii i caawinayeen, waalidiintiina way dhiirigelinayeen.
Inta badan ardaydu waxay ka aaminsan inuu yahay iskuul adag, waa sida kale kuwa fogfog.
Magacayga waa Amra Khadar Cali.
Maanta waxaad gashay imtixaankii ugu muhiimsanaa ee dugsiga sare. Bal ka waran dareenkaaga, maxaad dareemaysaa?
Horta walaahi markii saaka subaxdii yaraca cabsi buu ahaa, manaan wax saasa kaman sii haysan, laakiin imika iska caadi maadaama soo galay.
Bal ka waran markii imtixaankii dee kursigaayo keligaa aad fadhida aad aragtay warqaddii laguu soo dhiibay, bal garaaca wadnaha kusoo noqday, miyaad naxday mise waad aabi baad iskaayo?
May, walaahi ma nixin, caadi baan iska haa.
Diyaargarowga imtixaankaaga ka hor saad u diyaarinaysay, muddo intee leeg baad diyaarinaysay?
Walaahi intii dambe oo dhan 2 bilood baa iskuulkana la fasaxay, labadaa bilood waan diyaarinay.
Labada bilood baad diyaarinaysay. Kaa faamiliga iyo xaafadda cid kaa caawisa ma jirtaa imtixaanka?
Haa, walaaladii i caawinayeen, waalidiintiina way dhiirigelinayeen.
Waa lagu dhiirigelinay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa maxaad filaysaa inaad natiijo nooceeya keento?
Insha Allah A+.
A+. Markaad guulaysato kabacdi maxaad is leedahay, ma jaamacad gal?
Jaamacadna waan galayaa, intaa ka hadhay imtixaanka la yeedhistiisa skills baan baranaya.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay kugu guuleeyo.
Insha Allah.
Ugu horreyn soo dhawo walaalo, magacaaga?
Wala magacayga waa Cawo Cumar Cabdi.
Maanta halkay imtixaanka ku gashay?
26-ka Juun.
Bal ka waran maanta waxaad gelaysaa imtixaankaagii ugu dambeeyey, intaasoo dee muddo badan baad soo diyaarinaysa imtixaankan.
Wallaahi dee hayaan waxbarashan soo waday baa maanta ii gabagaboobay. Farxad iga dhimani ma jirto. Halkan waxaan leeyahay waa mahadsantoo guusha waxay soo gaadhsiy Ilaahay kasoko hooyaday macaan. Waan leeyahay hooyo miro dhalka guushaan maanta gaadhay adaa iiga dambeeyey. Farxadda hooyadii baa maanta tayda iiga muhiimsan.
Bay maxaad is oran kartaa ood ka codsan kartaa dowladda inay ka beddesho imtixaanaadka ama wasaaradda waxbarashada?
Manhajka waxaa la dhiganayaa waxaan ka sheekeyn karay.
Maxaa ku jira?
Dee dagaaladii adduunka oo dhan baa lagu odhanaya waddankaas xilli muu qaatay. Anuu Somaliland darbana maan garanayaa, bal Jarmalku xilligu qaatay maan garanayaa, ma gumaysiga si loo gumaystay maan garanayaa.
Marka waxaad oranaysaa hana laga bedelo manhajka?
Haa.
Ayaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada inay manhajka inay ka dhigto dalkeena ina wada barto dhammaantii.
Waxaad leedahay waddamada shisheeye hanoo dhiibin, annaga Jarmal la garan.
Hanoo dhiibin, hana una dhibay. Horta historyga ma aragtay, taariikhda Somalilandna baran.
Ugu horreyn soo dhawo walaal, magacaaga?
Waan dhawey walaa, magacaygu waa Hiba Tawfiiq Qosaa.
Hiba Tawfiiqay, bal maanta ka waran, waxaad galaysaa imtixaankaagii ugu dambeeyey fasalka ee dugsiga sare. Waxaan ku leeyahay bal sidee dareenkaagu siduu yahay?
Walaahi dareenkaygu waa happy. Markii hore dee waan baqbaqanayay, laakiin imika alxamdulilah sidan ka filayay si ka duwan buu noqday, waana imtixaan jilicsan uu noqday.
Iskuulkeed ku galaysaa?
26-ka Juun.
Maadadaad galaysana?
Tarbiya.
Markaas waxaad leedahay aad buu fududaa maanta tarbiyada?
Aad buu fududaa, haa.
Maadada idinku adag waa tee?
Walaahi aniga waxba naguma adka.
Wax kasta way idin fududiyiin. Mise sanadkii ugu dambeeyey imtixaanaadka galaya, ardayda idinka dambaysa maxaad fariin u diri lahayd, kula talin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa maanta imika iskuulka lagula soo qoray waa Juma. Inta badan ardaydu waxay ka aaminsan inuu yahay iskuul adag, waa sida kale kuwa fogfog. Runtii aniguba markii koowaadaa laygu dhahday Juma baa lagu qoray, runtii way isbedelay shucuurteedii dhammaan. Laakiin markii aan arkay marxaladda jawiga degan, adu wallaahi saa moodayey may noqon.
Saad ka filanaysay ma ahayn? Aad baad mahadsantay walaal.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.